Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Haddaba inta muuqaalka u gudagelin daawada, hadday tahay markii horeysay aad YouTube-keena Zahboy Official aad soo booqatid, subscribe sar si aad u heshid barnaamijka quruxda badan aan barta mar walba kusoo gudbino. Markii ugu horeysay Tiago uu aqbalay shaqo uu markaas u muuqatay mid halis ah. Madaxda midda ka mid ah kaartela ugu arag badan gudaha Mexico ma uusan filinay shaqadan inay ka dhigayso baa naxariis badan oo dunida dhan oo ka yaabtay waxyaalaha uu sameeyey. Ugu dambeyn isagoo sameeyey ciidanka wuxuu sameeyey ay gacanta kusoo dhigeen. Markii dambe wuxuu sheegi doonayaa inuu shiiday meydadka 300 qof, misna ka sameeyey maraq oo fudud. Sidee waxaasoo dhan ku dhaceen? Muuqaalka ayaa ku ogaan doontaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Tiago Meso Lopez wuxuu ku dhashay sanadii 1964 gudaha magaalada Muja ee gobolka Sinaloa ee dalka Mexico. Magaala markaasi kuwa ka mid ah maafiyaasha ugu awoodda badan, misle ma ahan dunidoo dhan xilli ka mid ah kasoo jeeday gobolkaasi. Wuxuu kasoo jeeday reer iska danyar ah. Intaa waxaa usii dheeraa reerkiisa oo aad u tiro badnaa, ilaa sagaal caruurooda kalena asaga dhashay, taasoo keentay in nolosha reerkiisa ay iska adkaaso. Noloshaasi adag ayaa Tiago ku qasabtay inuu shaqo bilaabo isagoo aad u danyar. Marka uu soo gaaray da'da qaangaarnimada, wuxuu bilaabay inuu markaasi qoyskiisa u shaqaysto. Wuxuu aad u dheeriyay xirfadda dhismaha, taasoo keeni doonta in dhammaadka 1980-meedii ee xirfadiisa soo jiidiso rag ka mid ah xubnaha ugu sarsareeya ee maafiyada, waana cartel oo ayagoo shaqaaleysiin doona. Ugu horeyn Tiago wuxuu raggan u qaban jiray kaliya howlaha dhismaha ay u baahan yihiin, ilaa markii dambe ay u soo bandhigaan shaqo kale oo ah inuu xanaaneeyo fardahooda. Run ahaantii waxay ahayd shaqo aad u fiican oo markaas uu ka helay lacag ka badan intuu ka heli jiray shaqo kasta uu magaalka qaban jiray xilligaas, taasoo keentay inuu markiiba shaqadaba aqbalo, isagoona ka fikirin wax mustaqbalka dhici doona. Muddada uu shaqeynaya raggani, waxay madaxdani markaasi Santiago u arkeen laba dibci oo aad u la dhaceen. Wuxuu u cadeeyay inuu ahaa qof daacad u ah shaqadiisa iyo rag asaga ka sarreeya, sidoo kalena horkar ah oo marna ka cabanaynin misna hadal ka soo celinaynin shaqada loo diro, sidoo kalena uu qabanayo sideeda. Wayna adag tahay in qof sidoo kale la helo, taas oo keentay madaxda maafiyada inay u arkaan inay uga faa'iideysan karaan howlo ka muhiimsan xanaaneynta fardahooda. Waxayna sida ku go'aansadeen inay ku daraan mid ka mid ah kooxaha ka shaqeeya ganacsiga drugs. Sidii ayuu Tiago ku galay caalamka mafia iyo drugs, isagoo noqday xubin ka mid ah. Muddadii xigtay Tiago waxa u soo gashay inuu u dalxiiso, isagoo magac looga dhigay mid ka mid ah xafiisyada drugs ugu weyn ee maafiyadan ay leedahay. Waxayna shaqadiisa ahayd kormeeridda bakhaarada ee maafiyadu ku leedahay magaalada Tijuana, iyo sidoo kale marka loo baahdo si jooni uga iibiya dadka loo soo diray asaga. Tani waxay ahayd shaqo aad u halis badan, xilli qof walba oo loo magac qabo muddo gaaban gudaheeda waxaa dilaya qofkaasi, ha ahaadee kaartalada kale ayada cadow la ah ama isla mar ku jiray maafiyada ay rabaan xilka qabtaan. Laakiin si aan Tiago waxaas u suura gashay inuu ilaalsado noloshiisa iyo shaqadiisa. Si kastaba ha ahaatee, jawi fiican oo Tiago ku jirin ma ahayn mid ay sii raagi doonto, maadaama maafiyada ka tirsan ee markaasi cartel ee dagaalo aad u foolxun la gelin maafiyadani cadow la ah, dagaalo aad lagu dhamaaday, misna ay ku nafisay waayeen tobaniyo kun oo qof muddadii gaabneed uu socday. Waana dagaalkani Tiago ka bedeli doona shaqsigan caadiga ah, misna ka dhigi doona baal naxariis daran oo dunidoo dhan ay ka yaabtay waxyaalaha uu sameeyey. Si aan u fahnay sababta ka dambeysay khilaafkan xooggan iyo dagaalkani foosha xun oo u dhexeeya labadan cartel, waxaa marka hore muhiim ah inaan dib ugu laabano dhacdooyinkii dagaalkani iyo burburkii maafiyada oo halkaatay kadib markii ninkan Miguel Felix, diyaaradda ugu weynaa oo markaasi sidoo kale lagu tilmaamay aamaha ay ku dadeen madaxda kartinada Mexico dhan, la xiray sanadii 1989-kii. Waxay arrintaas sababtay inay burburto maafiyada iyo markaasi iyadoo markaasi u kala jabtay saddex kooxood oo aada u waaweyn oo kala ah Paris Cartel uu hogaaminayay saaxiibkiisii hore ee Amado Carrillo Fuentes, waana Cartel Mariana Felix Cartel oo madax waayeen wiilasha isaga waa adeerka ee Ariana Felix brother iyo Ramon Felix, iyo sidoo kale Sinaloa Cartel ee maamulayeen rag ka mid ah saraakiishiisii hore ugu caansanaa, Joaquin El Chapo iyo Hector Luis Pamo. Walaalaha ayaa Felix iyo maafiyadooda Ayaona Cartel waxay awood ka dhaxleen misna gacanta ku hayeen muddooyin ganacsiga daroogada ugu muhiimsanaa xilligaasi wadooyinka ugu weynaa magaalada Tijuana.
Oo California ee dalka Mexico. Sinaloa Cartel waxay la xifaaltamayeen Tijuana, iyadoo rabaan inay kala wareegaan goobahaasi sida u faa'iidaysteen lacagahaas tirada badan. Ilaa sameynaya xifaaltankii ayaana ugu dambeyn isku bedelay dagaal dhiig aad u badan ku daato, dagaal lagu tilmaamay kii ugu rabshada badnaa ugu dawana badheera taariikhda karteelada Mexico. Qalalaasii ka dhashay dagaalka ayaa noqday ugu horreyn kuwa nooc lagu arag wadankaasi, iyagoona markaasi isku qaababka ugu arxanka daran iyo si saameynta dagaalka uu geystay maafooyinka, waxaana ku baaba'ay dad badan oo rayid ah oo ayagana wax rag aan dalabsanin, sidoo kale suxufiyiin iyo xubno badan u shaqeeyay dowladda Mexico. Waxaa lagu qiyaasaa dagaalkani inuu markaasi saameeyey 30 ilaa 45 kun oo qof inta u dhexeysay sanadii 1995 ilaa horaantii sanadii 2000. Dagaalkani laf ahaantii waxaa kasii xumaa qaabka arxanka daran ee dadka u laanayeen karteelada, inta badan inay soxojin u dirdilaan kadibna nafta dhaafiyaan ee midabta usoo bandhigi jireen qaab uu foosha xun ee qof bini'aadama suuraysan karo. Waxaana dhammaan magaalooyinka uu sameeyey dagaalkan uu arki jiray meedada inta madax laga soo jaray ama gabiga lasoo jaray, kadibna lasoo dhigay meelaha ugu shacbiyada badan ee magaaladaasi. Dhacdooyinka foosha xun ee soo dejiyay dowladda Mareykanka iyo sidoo kale Mexico, ayagoo markaasi iska kaashan doonaan siday u afjari doonaan dhammaan karteeladan. Istaraatiijiyadoodana waxay ahayd mid fudud: inay soo aruuriyaan misna ay diiwaangeliyaan dhammaan dhacdooyinka foosha xun ay geysanayaan karteeladan. Ujeedadoodana waxay ahayd inay markay gacanta ku dhigaan hogaamiyada karteeladan sida Arellano Felix Brano iyo Arjano, ay hoga toogash ka saari doonaan dhammaan dambiyaashaasi iyo meydadka tirada badan ee magaalooyinka lagu soo duumay, misna ay wax sanduuq ay kula harin. Madaxda karteelada ayaa ugu dambeyn ka warheeli doonaa tabinta loo diyaarin doonaa, waxayna sida ugu dhaqsiya badan ku qasbaan inay ugu helaan xeeladii meydadkeeda ay kaga qarin lahaayeen ururada dowladda, haddii kale ay noqon doonto wadadii ay ku halaagsami doonaan dhammaantooda. Su-aashani markan u baahnayd jawaab degdeg ah waxayna ahayd: sidee suuragal ku noqon doontaa in lagu qariyo meydadka kumanaan kun oo qof iyadoo wax raad laga tegay madaxda waana cartel Arellano Felix Brother? Waxaana la sheegaa in markiiba talo u raadsaday maafiya ugu waaweyn caalamka iyo xiriir kala dhexeeyo, kuwaas ay kasoo heli doonaan xalkii ay u baahnaayeen. Xalkaasna wuxuu u muuqday mid fudud balse aad u foolxun oo qof naxariista ka tegay uu samayn karo. Waxayna u sheegeen halkii ay banaamada ku tuuri lahaayeen meydadka dadka ay dilaan inay shiilaan, misna hilibkooda ay ka dhigaan dareera, halka lafahoodana ay gubaan ilaa dambas ay ka dhigaan. Fikradana arxanka daran ayaa ka dhaadhacday Arellano Felix Brothers, markaasna si daran u heleeleen sida ayna ku filinayeen falalka foosha xun ee markii hore sameynayeen. Waxayna ahayd xalka ugu fiicnaa ee ay raadinayeen. Ugu horreyn lama arki doonaan meesha ay ku dhibceen ragga ay dilaan ilaa ay iska daayeen in la arkay. Xitaa dowlad fursad uma helaysa inay helaan DNA qofkii. Balse waxaa jirtay hal mushkila: waxay u baahnaa inay helaan qof ay ku aamini karaan inuu qabto shaqadan foosha xun, qof aan kala labayn doonin, sidoo kalena aan ka yaxyaxi doonin oo intuu qof bini'aadam jarjaro jirkiisa una karin karo sida maraqa. Waxayna maalmihii xiga maafiga ka dhex xigi doonaan qof u qalma shaqadaasi oo kasoo bixi kara, misna ay ku kalsoonaan karaan. Waqti sidaa u dheerna kuma qaadanin ilaa ay helaan qofkaasi. Waxay farta ku fiiqeen Santiago Mesa Lopez. Balse ugu horreyn intay howsha ugu xilsaaran waxay ahayd inay ninkan iska tijaabiyeen. Saa darteed waxay u diyaariyeen experiment yar, iyagoo u yeeray Santiago qolkani. Santiago lagu wacqay waxaa dhex jiray fuusta 200 oo litir qaada oo ka buuxa kiimikooyin lagu qiyaasay biyo, misna inta la karkariyay. Waxay markii farta ka saareen wax aad u weyn oo hilib ah, iyagoo u sheegay inuu dhex tuuro fuustada, uu walaaqo ilaa gabi ahaan hilibkana uu milmo. Santiago sida loo sheegay ayuu yeelay, isagoona wax waraa kasoo celinaynin ama aan weydiinaynin wax su'aal ah. Wuxuuna hilibkii ku dhex walaaqay kiimikadii ilaa gebi ahaantiiba uu ku dhex milmay oo kasoo haray kaliya wax u eg dhiig xinjir oo kale. Imtixaankii yaraa loo dhigayna sidii ayuu ku baasay. Ma qiyaasi karo wax maskaxdiisa ka dhex guuxaya markiiba markuu waxaan sameynaya, balse dhab ahaantiina kama waraynin asaga oo marka loo barbardhigo waxaa sameyn hore tijaabada labaad, tani waxba ma ahayn oo wayba iska fududeed. Muddo 6 bilood kadib, Santiago ayaa markani lagu yeeray wejigii labaad ee tijaabadani. Goobtii iyo alaabtii ku shaqaynayay waa isla sidii maalintii koowaad oo wax saaida looma soo kordhin marka laga reebo laba shay. Markani isaga iyo madaxdiisa kaliya maan waxa meesha jooga. Tiago si uu u shiilo ama u baabi'iyo wuxuu arrinku sida ahaadaba. Sanadii 2008 ayaa hal goob wuxuu khilaaf aad u xun soo dhexgalay El Tiago iyo madaxdii hogaaminaysay Tijuana waana karteen Arellano Felix Brother, taasoo keentay El Tiago in maafiyada iskaga tago, isagoo ku biiray maafiyada cadowla ee Sinaloa Cartel. El Tiago markuu ku biiray Kuma biirin asagoo kaliya, wuxuu watay dadka asaga aadka ugu dhow misna uu ku kalsoon yahay iyo ciidamadiisa. Waxaana dadka ka mid ah Tiago oo loo beegsanayay. Tiago maadaama uu haddana uu kusoo biiray, waxaa la macnaheed inuu markan shiri doono meydadka asxaabtiisa hore uu kala tirsanaa maafiyadaasi, waana cartel. Go-aankani uu qaatayna oo ah inuu El Tiago kusoo biiro sanad ayaa noqon doona meesha wax walba ay markaasi dhalin doonta dhacdooyinka xigay ee keenay in gacanta lagu soo dhigo. Bilowdii sanada 2009-kii, Tiago El Tiago iyo xubno kale ka tirsan kooxdooda oo xaflad caweysa ku baashalaya ayaa mid ka mid ah dadka ku sugnaa agagaarkooda wuxuu u wargeliyay booliiska, isagoo ka cabanaya dhalinyartani buuqooda iyo muusigooda xad dhaafka. Balse isla markii booliiska Mexico loo tilmaamay dadkani iyo qaabka ay u egyihiin, waxay ogaadeen inay yihiin xubno ka tirsan kartelada, iyagoo sida ku wargeliyay ciidamada militariga Mexico oo si degdeg ah kusoo aaday dowladda qofka. Inta ka hor intay military soo gaarin goobtii ayaa qof loo badinayo inuu ka tirsanaya dowladda Mexico soo wargeliyay El Tiago, isagoo ku yiri si ugu dhaqsiya badan uga bax meeshaasi, waa lagu soo socdaa. Taasoo keentay El Tiago in 30 rag oo ilaaladiisa ka mid ah ay ka baxsadaan xafladda. Balse nasiib darro, dalka Noomis lagu tagay waxaa ku jira Tiago oo isaga intuu khamri iska badiyay aan ka warhelin asxaabtiisa inay baxeen. Ciidamada military markay soo gaareen goobtii xafladda, waxay aamini waayeen qofkii ay meeshan ugu imaadeen, ayagoo markiiba aqoonsaday Tiago El Pistolero inay ku raag joogeen muddo 4 sano, balse marnaba u suuragelin in xitaa ay ogaadaan gobolka uu ku noolyahay ama ku dhuumaaleysto. Ku dhawaad 10 sano intuu xubinta ka yahay karteladani, sirdoonka Mexico wax war kuma haynin inuu qofka Pistolero uu yahay ilaa halka sanada 2005-tii, kadib markii laba rag oo ka shaqeeyay El Tiago iyo marna afduubkii dilalka uu fulin jiray la qabtay. Intii lagu guda jiray dambi baariskooda ayaa labada nin waxay qiran doonaan inay afduubeen mise ay dileen saddex qof, kadibna saddexda qof ay u geeyeen nin lagu magacaabo El Pistolero si uu ugu sheego jirkooda uu gabi ahaanba u tirtiro. Xogtii tawaabishista ay raggan ka bixiyeen Tiago ayaana sirdoonka Mexico u suuragelisay inay ogaadaan qofka uu yahay, ayagoo markii dambe waxay keentay in lagu daro liiska FBI-da the most wanted person, dadka ugu doonista badan yahay dunida. Kadib markii dunida lagu soo dhigay markii uu qoran doono in la shiday meel in ku dhawaan 300 oo qof ah 12 sano u shaqeynayay, waana cartel. Balse ciidamada baariska Mexico ay kasoo hareen goobta inay ka shaqeyn jiray ayaa noqotay mid ka mid ah tiradaasi. Qeybtan kaliya oo ah mid ka mid ah dhismayaashii oo El Pistolero ku shiili jiray meydadka dadka ayaa laga soo saaray in ka badan lafaha dad lagu qiyaasay 1000 qofood, bal ka maran dhismayaasha kale uu ku qarsoonaa magaalooyinka kale. Inta lagu jiray dacwadda maxkamadda, Tiago wuxuu iska fogeeyay inba uu weliba shiilin meydka carruur ama haween. Sidoo kale wuxuu kaaskasay inuu dilaa ahayn oo weligiisa qof uu dilin, ee taas cagsigeeda waa kaliya nin howl u qabanayo mafia aan ka ogolaanayn howsha ma qaban karo, oo haddii diido ay asaga ku baxayaan. Waxaana sanadii 2012 lagu xukumay oo kaliya muddo 10 sano oo xabsiga, taasoo run ahaantii ah mid aad u yar badan in muddadaasi yar lagu xukumo nin ku dhowaad 1000 qofood meydadkoodii karkariyey. Waana meesha dad badan ay ku dhaleeceeyeen dowladda Mexico, mana aaminsana in musuq maasuqay xukunka ninkan Tiago. Ninkan ayaa markii dambe wuxuu kelmad raaligelin u jeediyey dadkii dhibaateeyey, sidoo kale cafisna weydiisanayo, balse reerihii dadkaasi marna kama aqbalin, maadaama ninkani xitaa diiday inuu sheego in meel uu ku duugi jiray lafaha dadka. Sababta u diidayna ma cadda. Maxaa laga yaabaa inuu ka baqanayo kartelada oo haddii uu sheego meesha uu geeyay ay dili doonaan isaga ama reerkiisa oo dhan. Dib u xasuuso, sababta dadka jirkooda loo shiilayay waxay ahayd in booliiska uusan raadkooda dhan helin. Haddii uu marba wixii la diiday ay samaysana, naxariis kuma taalo agtooda. Waxaa kaloo laga yaabaa in ninka naftiisa uu sameeyey oo haddii uu sheego meel uu dadku duugi jiray, laga yaabo in laga soo helo tirada saxda ah ee dadka uu shilay, tiro ka badan 300 uu qirtay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa mid loo aamini kara noqotay in ninka sanadii lasoo dhaafay 2022 laga sii daayay xabsiga, uu haddana yahay nin free ah. Xor muhiim ma haddii 300 ama 1000 ama 100 uu jirkooda karkariyey. Waa wax laga xumaaday in ciqaabta u qalantay aan marnaba la marsiiyey. Shaqadan oo Tiago ka dhex qaban jiray kartelada waa shaqada ugu xumeed aad maqasho in qof gangster uu qabto, yacni ma ahan mid fudud in ku dhawaad 1000 qof jirkooda karkariso. Fadlan haddaa igu raaxaysatay, qaybta hoose oo comment kusoo qor. Haa, waan jeclaan lahaa inaan arko inta qof ay ugu raaxsan iyo inta kale. Halkan ayaan ka baxay muuqaalka. Daawade, haddii tahay YouTube-keena marka ugu horeysa aad soo booqatid, subscribe sar, sidoo kalena videoan haddaa ka heshay like sar. Aan intaa ku kulmi doono, waanigoo saabo idinka tagay. Intaa ku kulmi doono muuqaalka sidaas nabadgelyo.